Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ah ee qodobada ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha gudaha Maraykanka iyo dabadda mar walba aynu ku faallayno. Barnaamijka waxaa isugu keen soo dubariday, soo diyaariyey, mar walba soo saara, la-aantiis lama rabo uusan suurtageli lahayn, Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood oo waktigiisa qaaliga uga mahad celinayno. Wariyasana marka hore soo dhowow. Qodobada aynu ku qaada dhigi doono, haddii Allah awoodale waxaa Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaa ka mid a Donald Trump iyo waraysigiisii xiisaha badnaa ee hadalhaynta faraha badan dhaliyey, oo haatan ay muuqato inuu doonayo inuu bilaabo tarxiil aan noociisoo kale Maraykanka waayahan ka dhicinin. Soomaalida ayaa wadnaha farta ku haysa aan sharciga lahayn. Arrimaha dibadda waxaynu eegi doonaa sidoo kale dalka Ukraine iyo dagaalka Ruushka waxa uu ka damacsan yahay, isagoo sheegay Syria laftigeeda waxa uu ka damacsan yahay iyo inuusan doonaynin in dhiiqadaas lugaha loo geliyo. Biden oo ka hadlay dagaalka Syria ee soo gabagaboobay wejigiisii hore ayaanu eegi doonaa. Ilhaan Cumar oo boos ay horey u hayn jirtay dib u soo noqotay, iyo ayada iyo Trump oon is huri dooninin mar kale. Waa kan Ustaad Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Aad iyo aad Daxfid, waa ku salaamay adiga daawadayaasha, waa dhowahay.
Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno waraysigii uu bixiyey Donald Trump, hadalhayn fara badan ayuu dhaliyey. Soomaalida iyo dad kale oo fara badan oo soo galootiya oon sharci haysanin ayaa wadnaha farta ku haya. Laba qodoba arrintaa ku saabsan maxaynu kala soconnaa?
Cabdixafiidow, Trump waraysigii ugu horreeyey oo bixiyo tan iyo intii la doortay oo si rasmi u fariisto wakaaladda NBC, barnaamijka Meet the Press, la kulan saxaafadda la yiraahdo, waraysigaasoo runtii hadalhayn badan dheliyey, qodobo fara badan maaragtay uu kaga hadlay. Isagu mar walba waxa uu aadka maaragtay uu diiradda u saaray waxaa weeye badbaadinta dalkan. Waxa uuna sheegay marka uu la wareego xilka maalinta ugu horeysaba in uu fulin doono qodobka ugu horreeya oo ah in uu markaasi tarxiilo dadka isagu markaas ku sheegay dadka sharci la'aanta waddanka ku jooga, isaga oo markaas yiri waxaan ka bilaabi doonaa dadka faldembiyeedka hore u galay ee maaragtay la hayo. Qodobkaas oo runtii uu isna xaqiijiyey Stephen Miller, oo isaguna ah ninka hadda uu u magacaabay wakaaladda maxaa Homeland Security oo ah u xil saaran maaragtay amniga waddanka. Sidoo kale waa ninuu u magacaabay ku-xigeenka chief of staff oo maaragtay White House-ka uu u magacaabay. Marka waa arrin runtii aad looga cabsi qabo. Ma fuli kartaa markaa? Kolley waa arrin weyn oo u baahan dhaqaalo fara badan, laakiin say u eg tahay Trump waa ay ka go'an tahay sida uu sheegay. Marka qodobka ugu horeeya ah in la masaafuriyo dadka sharci la'aanta waddanka ku jooga ee islamarkaasna faldembiyeedka waddanka ku galay ayaa ugu horeyn doona. Dabcan waxaa ku xigi doona
Leeyahay Soomaalida.
Soomaalida halkay kasoo geli karaan. Dabcan Soomaalidu haddii aysan kolley qaybtan hore qofka hadduusan dembi gelin marka hore waxaa suurtagala inay ka badbaadayaan oo maaragtay qofka hadduusan dembi gelin oo isagu uusan maaragtay banaanka iskeenin in muddo ah inaan kolley groupka labaad inaan la aadaynin. Dabcan markii qolyaha la dhameeyo waxa u gudbi doonaa dadka kale, ama dembi ha galaan ama yaysan gelin, ee sharci darrada waddanka ku jooga. Waa haddii qodobka koowaad la fuliyo, kuwa dambe marka iyagana la fulin doono. Marka dadka iyaguna sharci darrada ku jooga, derbiga kasoo booday ama sida sharci darrada waddanka kusoo galay ee aan sharciga haysanin, dabcan marka iyaguna way ku xigayaan sida uu sheegay Trump.
Waayahay, haddii aynu labadaas qodob halkaas uga soo gudubno oo aanu arrimaha dibadda aadno, annagoo dib ugu soo noqon doono siyaasadda gudaha dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar iyo Joe Biden iyo weliba Donald Trump. Interviewgaas muxuu ka sheegay markii la wareysanayey arrimaha ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya? Muxuu ka yiri?
Cabdixafiida, waxaan rabaa intaana u gudbin laba qodob oo kaloo muhiim aha jirto oo uu ka hadlay oo ku saabsanaa arrintan tarxiilka. Matalan waxa uu soo qaatay in sida uu sheegay isagu haddii ay jiraan hadda dabcan famil markaasi ka kooban qof aan sharci haysanin oo markaasi guursada, tusaale ahaan qof u dhashay waddanka Maraykanka ama caruur ku dhalay Maraykanka laakiin isagoo aan sharci haysanin, Arrintaasi maxay maaragta uu ka yiri Donald Trump? Waa arrin runtii walaac badan ku haysay mataqaana xisbiga Dimuqraadiga. Hore loogaga hadlay separation of family, in la kala qaybiyo qoyska. Waa arrin maaragtay aad looga soo horjeedo waaye. Arrintaas waa la weydiiyey oo marka waxaa lagu yiri, "Maxaad marka ka qaban doontaa arrinkan?" Waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay horta in ama uu kasoo horjeeday in qoys la kala qaybiyo. Marka wuxuu yidhi, "Waanu israacinaynaa." Marka de ha israacaan buu yidhi, annagu ma kala qaybinayno marka, laakiin annagu waxaan tarxiilaynaa buu yidhi qofka aan sharciga haysanin. Haddii qoysku marka ay go'aansadaan inay raacaan oo mataqaana meesha uu ka soo jeedo ay kula noqonayaan, waan soo dhoweynaynaa buu yidhi. Marka waa textbook Trump weeyaan jawaabta uu bixiyey. Runtii "Waan israacinaynaa" buu yidhi. Meesha uu u garaabi lahaa ama uu ka nixi lahaa, wuxuu yidhi, "Waan israacinaynaa." Marka qodobkaas runtii wuxuu ahaa mid walaac badan dhaliyey. Sidoo kale qodob kalea jirto oo Trump uu ka dhawaajiyo oo ah in waxaa jirta in qofka ku dhasha dalka Maraykanka ama ciidda dalka Maraykanka qof ku dhashay waxaa la yidhaahdaa birthright citizenship ayaa la yidhaahdaa. Marka qofka ku dhasha waddankan gudihiisa waxa uu si automatic ah uu u noqonayaa qof citizen oo u dhashay waddankan, sharcigiisa toos u qaadanaya. Arrintan aad buu ugala dagaalamay doorkii hore ee markii hore madaxweynaha noqday. Arrin waxay ahayd lagula dagaalamay oo xisbiga Dimuqraadiga iyo ururada kale kula dagaalameen. Wuu ku guuleysan waayey, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu dib u soo celiyo oo yidhaahdo qofka halkan ku dhasha haddii uu waalidkiis yahay qof matalan aan sharci haysanin, dee dabcan markaa ma noqonaya ayuu leeyahay. Waxa uuna afka uu ku dhuftay oo yiri, carabka uu ku dhuftay oo yiri, "Waxaan nahay dalka keli ah ee qof waddankooda uu ku dhasho uu horey citizen ka noqdo." Laakiin arrintaas maxaa la yidhaahdaa, waa uu runtii xaqiiq maaha. Waxaa jira ilaa saan ognahay 30 wadan oo markaasi maxaa la yidhaahdaa, 30 wadan oo waxaa jira sidoo kale iyaguna qaba isla maaragtay, oo Canada ay ka mid tahay, oo qofka hadduu ku dhasho gudaha waddankaasi uu markaasi uu si automatic u noqonayo citizen. Arrintaa marka siduu u fulin karaa? Waa arrin sharci ah ku qoran dastuurka dalka Maraykanka, 150 sano sharci jiray waaye. Qodobka 14aad ee dastuurka ayaana sheegaya qofka hadduu waddankan uu ku dhasho inuu automatic u noqonayo citizen u dhashay dalkan. Marka waxaa laga yaabaa inuu soo rogo executive order oo markaasi uu saxiixo amar uu ku fuliyo oo yidhaahdo maaragtay intuu marka uu saxiixo uu dhaha lagu fuliyo. Laakiin arrintaa dagaal weyn bay wajihi doontaa. U malayn maayo inuu ku guuleysan doono. Sidoo kale arrin kalea jirto oo wax laga weydiiyey, Cabdixafiid, haddaan kugu daro. January 6 ayaa jirtay in shaqaaqadii ka dhacday January 6 ee lagu weeraray aqalka looga taliyay dalka Maraykanka, wayna ogeyn 2021-kii bishii January 6deedii. Marka waxaa jirtay in guddi loo xilsaaray ka mid ah aqalka sare ee dalka Maraykanka oo markaas iyagu baaritaan ku waday. Waxa uu Trump afka ku dhuftay oo yiri guddigii ka qayb galay hawshaasi kulligood waa inay jeelka aadaan. Waxaa Trump looga cabsi qabay in uu ugaarsan doono dadka siga kasoo horjeeda. Arrintanna taas ayay sallaxaysaa marka oo ay marka ay laga yaabo in uu toos u abbaaro dadkii maaragtay isaga uu arkayey inay isaga raadsanayaan ama maaragtay. Marka arrintaasi walaac iyo walwal ayay ku keentay maaragtay madaxdii ka mid ahayd markaas isaga baaraysay. Waa arrin aad maaragtay ay kaga hadleen hadda guddiga laftirkooda iyo sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga oo dhaleeceeyey arrinkan, iyada oo markaasi laleeyahay haddii la beegsada ama la xirxiro dadka, sharci dambe oo cid qabanayay ma jiro.
Aad iyo aad, daawadayaal soo dunida ka joogtaan, ustaad, waa ku mahad celinaya 100%. Haddii aynu eegno waraysiga dhinacyadiisa kale oo waxuu ka hadlay arrinta Ukraine iyo weliba Syria, muxuu ka yidhi?
Ha, arrinta dhanka arrimaha dibadda haddaynu ku bilowno, Ukraine haddaynu ku bilowno, Trump waxa uu afka ku dhuftay oo yiri, "Waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "inta aan joogo Ukraine waa wax lacaga oo aan wax yar ka ahayn, yayna lacag iga sugin," buu yiri. Marka Ukraine warkaasi uma fiicna. Waxaad moodaa Trump inuu lacagihii kasoo goosanayo oo uu yiri, "Wax lacaga oo aad iga sigi doontaan ma jirto aan ka ahayn wax yar oo mucaawanaada." Marka arrimihii Ukraine, beerlaxawsigeedii iyo wixii ay waday xisbiga Dimuqraadiga, wixii ayuu soo afjaraya. Marka Ukraine Waxaan u malaynay hawshoodu inay maaragta Bariga Dhexe tahay. Kolley se oga bixi doonaan ma garanayno, laakiin waxaad moodaa inuu rabo inuu halkaas soo afjaro. Dhanka kale, Ruushka oo isagana maaragtay ninkii Vladimir Putin oo ay saaxiibo ahaayeenna inuu markaasi laftirkiisu aad moodo in ay wadda halkaas uga furmi karto, waxyaabo badanna maaragtay jilbaha loo dhigi doono Ukraine.
Waayahay, Syria muxuu ka yidhi iyo Bariga Dhexe?
Trump Syria waxa uu yidhi Maraykanku waa inuusan faraha la gelin buu yidhi hawshan. Wuxuu yidhi yaana faraha la gelin, banaankaan ka joogno yidhi, aan aragna derbiga ha soo taabtaan. Waxyaabaha Trump runtii inta badan aan ku ammaani karnay ka mid tahay in uu rabo inuu faraha kala baxo waxyaabaha maaragtay dhib u keenaya wadamada kaleeto, inuu doonayo inuusan faraha la gelin siyaasadda wadamada kale. Waana waxa dhibka ugu weyn ku keena hadda, waxa keenaya in dadku ay xuduudka kasoo gudbaan. Wadamada ugu badan ee xuduud kasoo gudba waa wadamada uu Maraykanku faraha la galay siyaasadooda, sababtay in uu burburo wadankaasi. Marka waxa uu isagu leeyahay aynu biyaha iska moosna marka hore inta halkan ayna imanin, wadamada aan nabadgelinno, siyaasadooda aan faragelinin, faraha aan ka qaadno, si ma aragta marka iyagu ay maaragta hawlahooda u wataan. Marka waa arrin lasoo dhoweynayo, laakiin waxaa xusid mudan Maraykanku inuu ahaa kii ka qayb qaatay duminta Syria, oo maaragtay iyagu ay maaragtay duminteedii iyo hubsiintii maaragtay dadkii maaragtay jabhadihii markaasi meesha ka jiray. Marka waxaasoo dhan baa imanaya. Marka xaaladdu waa cakiran tahay, laakiin isagu hadda waxa uu leeyahay Maraykanku banaanka ha ka jooga arrinta Syria.
Waa gartay. Waxaan u malaynaya dad badan inay soo dhaweynaya arrintaas. Ustaad, Biden laftigiisa ayaa ka hadlay arrinta Syria oo ixtiraam fara badan aan loo haynin marka la eego dagaalada isbarkan ee Bariga Dhexe ka socda, waktigiisuna gabaabsi uu yahay oo hadda wax yar baa u hareen uu xilgaarsiin uu ku joogo. Muxuu yidhi isagu Biden?
Wax quman ma uusan dhihin Biden runtii. Afkuu ku dhiftay saaka waa la sugayey, saaku hadlay. Waxa uu sheegay maaragtay inuu ku faraxsan yahay in Bashar al Asad inuu meesha ka tago. Maraykanku markii horeba saaxiiba lama ahayn Bashar, sababto waa nin Ruushka salka ku hayey. Marka waxaad moodaa in maaragtay ay ka siman yihiin Maraykanku guud ahaan aragtida Bashar al Asad iyo Syria burburkeedii bay gacan ku lahaayeen. Haddana maaragtay uma eka in wax badan ay kasii maaragtay uu kasoo kordhayo, laakiin siduu isagu sheegay, nin wuxuu ahaa buu yidhi dictator ah, dad badan laayay, waddankan waxba u tarin. Marka inuu maaragta la isdhaafiyo way wanaagsan tahay, laakiin haddana waddanka in dib loogu soo celiyo nabadiisa iyo maaragtay la xasiliyo arrinta. Marka taana waan ka warsugaynaa. Kolley Maraykanku inta uu joogo Biden hadda faraha ayay kula jiri doonaan, dee wixii kasoo baxa waanu arkaynaa. Laakiin Trump mar kale waxa isagu hadalkiisii toddobaadkan uu ka dhawaajiyey oo ah arrinta Syria inay tahay ama tusinayso inay tahay mid laba arrin ayay maaragtay salka ku haysaa, oo mid ah waa Ruushka oo uu yiri waxay tusinaysaa awoodda Ruushka oo yaraatay, sababtoo ah waxa Ruushka ku mashquulsanaa Ukraine, waxa Al Asadna uu ku hayay salka maaragtay taageerayey ee caawinayena waxay ahayd ciidamada Ruushka. Maadaama Ruushku halkan hadda uu awooddii yaraatay, ciidamadoodiina ma aysan awood u lahayn inay markaa ciidamo usoo diraan oo ay badbaadiyaan. Marka dumitaankiisa taas ayay salka ku haysaa. Tan kale waxa uu yidhi Iiraan ayaa ahayd midda iyaduna caawiso Syria. Iiraanna waxaa siduu isagu sheegay weeye dagaalkii Israa'iil oo ay ku guuldareysata ayuu yidhi, oo Israa'iil kaga gacan sarreysay ayaa sababtay uu yidhi. Marka labadaasiba hadda waxa uu yidhi waxay noqdeen daciif. Marka waa mid uu marka loo fasiran karo inuu leeyahay waa arrin aan u baahannahay oo Maraykanku u baahan yahay inay labadaa daciif noqdaan.
Waayahay, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaa la saadaalinayaa Ilhaan iyo Trump inaysan ishuri dooninin. Maxaa kasoo cusbaaday dhinaca Ilhaan?
Dagaalkii Ilhaan iyo Trump ma dhammaanin, dib ayuu usoo cusboonaaday. Dagaal culus ayaa runtii kusoo celi.
Waa soo rogaal celiyaalaada.
Waa soo rogaal celiye, haa. Dagaal culus baa la sugayaa. Ilhaan waxaa dib loogu magacaabay ku-xigeenkii booska qolyahan la yiraahdo Congressional Progressive Caucuses la yiraahdo, oo waa waxay markaasi sameeyaan fidinta, maxaa la oran jiray, waa golaha horumarinta dimuqraadiga ee Congresska. Waxay u xil saaran yihiin fidinta arrimaha iyo fikirka dimuqraadiga. Waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan oo dhanka cimilada.
Trump cimilada waa kasoo horjeedaa, saad ogtahay, dagaal badan bay isku qaadeen. Marka waxyaabahaasa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaabahan kaleete sida LGBT iyo dadka sinaanta dadka maaragtay oo dhan oo dagaal isku hayeen. Marka waxaasoo dhan baa meesha ku jira. Laakiin waxyaabaha Ilhaan ay doonaysa inay ku wajahdo waxaa ka mid a dadka soo galootigay sidii loo badbaadin lahaa, qodobka ugu weyn ee ay doonayso inay dagaal kula qaado. Marka laakiin dhibka jira waxaa weeye, doorkan sheekadu aad bay ugu adag tahay Ilhaan, sababtoo ah labada aqalba Trump baa haysta. Marka way adkaanaysaa in la hor istaago waxyaabo badan oo markaas isagu iyo xisbigiisu ay doonayaan inay fuliyaan. Laakiin dagaalku kolley way wadayaan. Siday afka ku dhufatay, waxay tiri: "Waa marar badan baan iswajahnay, mana aha markii ugu horreysay, mana aha markii u dambeysay," ayay tiri. "Sidaan baan u hortaagnaan doonaa si markaa loo badbaadiyo dadka masaakiinta ah ee soo galootiga iyo dadka doonaya inay dalka Maraykanka meel sare ay ka gaaraan."
Dhibaatooyin fara badan ayay kala kulantay Ilhaan taageerada ay u muujisay shacabka reer Falastiin. Hadaladii ugu adkaa ay ku taageeraysay kuna weeraray shacabka reer Falastiin ay ku taageeraysay ayna ku weeraraysay xukuumadda Netanyahu iyo Biden ayaa laga hayaa. Mustaqbalkeedii siyaasadeed ayay dabka u saartay shacabka reer Falastiin. Haatanna waxaa muuqataa arrintan qaxootiga inay ka dhiidhin doonto, horena ay uga dhiidhin jirtay. Ma ku muuqataa taageero fara badan inay Ilhaan ka helayso dadyow kala duwan, dhinaca kalena dad kasoo horjeeda oo horle iyo kuwii horeba ay dib maxay isku abaabulayaan?
Ha, horta taageero badan way ku helaysaa mar walba oo labada qadiyad, qadiyadda Falastiin iyo tan soo galootiga, waa laba wajahaya dadka laga tirada badan yahay iyo dadka dhibaatada lagu hayo. Marka mar walbo dadka dhibka lagu hayo iyada taageero way u yihiin. Waxaa jiri kara dad kaga soo horjeeda dhinaca progressiveka, arrimahan qoysaska iyo dadkan maaragtay isla jinsiga isguursanaya, waxyaabahaas oo dhan. Taana dhinac bay ku leedahay, laakiin kuma badno oo inta badan iyadoo hadda xoogga waxay saaraysaa labada qodob een kuu sheegay oo ah tan Falastiin oo Trumpna aanu sugayno waxyaaba badan uu ka ballan qaaday oo yiri si arrinta Bariga Dhexe waa soo afjarayaa, waxaan rabaa inaan Bariga Dhexe ka dhigo great again, siduu isagu sheegay. Marka waynu arki doonaa, laakiin waxay tiri ma aysan ishor fadhiisanin Trump weli. Marka laakiin waa la weydiiyey, ka warran baa haddaad ishor fadhiisataan? Waxay tiri: "Maxaa diidaya? Diyaar baan u nahay inaan hor fadhiisano, waxyaaba badanna ka hadalno."
Waa hagaag, Ustaad Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Ee barnaamijyadii kale ee kan ka horreeya iyaga laftigooda xiisaha lahaa ee ustaadku noo soo saaray oo dhan YouTube-ka ayaad ka helaysaan. Ustaadka sidoo kale waxaa laga helaa halkan oo channelkiisa ah, isla mar ahaantaasna isaga iyo asxaab fara badan ay markaas ay barnaamijyo tayo iyo tiralaba ay kusoo gudbiyaan wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyada documentaryga oo soo socda iyo kuwa ku jiraba, iyo weliba ciyaaraha oo si cajaa'iba ay uga faalloodaan. Ustaad, sharaf iyo karaam ayay ahayd. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.